Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan naga socotaan waa Somali Center. Waxaa muhiim ah qofku inuu fahmo xaqa uu ku leeyahay wadanka markuu yahay qof xanuunsanayo patient. Qofka xanuunsanaya patientka markaas waa muhiim inuu magaranaysa wixii caafimaadkiisa ku saabsan iyo sida loo daweynayo inuu ogaado. Waa inuu ogaado markaa inuu yahay qofku wadankan patientka qof loola macaamilayo si naxariis leh, si xigmad leh, si tixgelin leh iyo ixtiraam leh iyo si sharaf leh. Waana runtii qayb ka mid ah waajibaadka saaran dadka adeegyada caafimaadka bixinaya. Qofkuna waxaa muhiim ah inuu laftiisa ogaado xuquuqda uu ku leeyahay wadankan marka ay noqoto in la daweeyo iyo baahiyihiisa in magaranaysa dee wax loogu qabto, iyo inuu helo war ku saabsan caafimaadkiisa iyo sida loo daweynayo iyo siduu dawadiisa u heli lahaa iyo rikoorkiisa caafimaadka siduu u heli lahaa iyo sidii sharcigaasi u noqon lahaa mid loo ilaaliyo. 2019-kii baa lasoo saaray sharciga qofka patientka ilaalinaya. Waxaa markaa muhiim ah qofku inuu akhriyo xogaha ku saabsan caafimaadka markay noqoto iyo xaquuqda qofku leeyahay outpatientku. Dhakhtar kasta wuxuu leeyahay waraaqo ama website sheegaya qofku marka xuquuqdu leeyahay outpatientkaasi uu leeyahay. Waxaan u weydiin karaa qofku marka wixii su'aala uu qabo ee ku saabsan daweyntiisa, xaquuqda qofku leeyahay iyo waxyaalaha uu ka baqay qofku is leeyahay waxa kugu dhici karaan, intaba xaqba uu leeyahay inuu weydiiyo dhakhtarka, waana loo jawaabayaa. Qofku markaa haddii uu arko xaqiisii meel lagaga dhacay oo dhibaato loo geystay, wuxuu xaq u leeyahay inuu hadlo. Taasna aad iyo aad bay muhiim tahay, inuu aamuso maaha. Soomaalida waxay tiraa waxa qastaa ku qastaa. Marka waa muhiim inuu qofku la hadlo oo markaasi wixii dhibaya uu sheego. Taasna markaasi iyo haddii lagu xadgudbayba, waana xeer ilaalinaya jira qofka magaranaysa patientka in xaqiisa la ilaaliyo. Haddii markaa qofka xaqiisa lagu gudbay oo cisbitaal isagoo joogo dhibaato loo geystay, wuxuu xaq u leeyahay markaasi inuu sharci raadsado, maxkamad la kori karo dhakhtarkaasi. Waxaa muhiim uun marka ugu horeysa inaad fahanto xaquuqda aad ku leedahay wadanka markay noqoto caafimaadkaaga, iyo inaad xaqaad u leedahay markaasi cusbitaalku inuu ilaaliyo xaquuqda aad leedahay iyo xogtaadaba, iyo inaad su'aalo weydiin karto, iyo inaad hadli karto marka haddii aad aragtay in dhibaato lagu geystay ama xuquuqdaadii lagu gafay, iyo inaad dee maxkamadba la tegi kartaba.